Doodii maanta ee shirka golaha wasiirada waxay ku saabsanayd siyaasadda waxbarashada qaranka.
Xukuumadda Ciro oo qaaday tallaab kale oo dhabarjab ku ah maleeshiyaadka wantaa kadib markii gogol ugu fidisay beesha Warsangeli magaalada Ceerigaabo, halkaas ay dalbatay in laisugu yimaado si wadahadal loo galo, dhulka beeshaasna loogu wareejiyo milatariga Somaliland. Wadahadallo ka bilowday magaalada Ceerigaabo ayaad warkan ku daawan doontaan. Ciidanka Somalilandna waxay la wareegeen magaalada Badhan, waxaana halkaasi lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha magaaladan oo Somaliland soo magacowday, kuwaasoo haatan halkaasi ka shaqo bilaabay. Beesha Warsangeli oo si toos ula safatay Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Waxaynu ku bilownay iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ay ka socdeen qorshe Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka riixaya, kaasuu ku sheegayay in maamul loo dhisayo maleeshiyaadka wantaa, islamarkaana maleeshiyaadkooda ay maamul ka samaysan doonaan gobolada Sool iyo Sanaag. Ayaa gobolka Sanaag wuxuu si muuqataa gacanta ugu galay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muuqataa tallaabooyin hore loo qaaday kuwaasuu si weyn saameyn ugu yeeshay gobolka iyo tallaabooyinkiisa. Waxaana muuqanaysa go-aanadaasi inay hortabin u leeyihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda. Durbadiiba waxaa soo ifbaxay go-aano adag, wada shaqayn iyo sidaasoo kale tallaabooyin u muuqda inay guul iyo horumar siyaasadeed dhinacyadu ay ku gaari karaan, waxaana tallaabooyinkaasi haatan ay u muuqdaan kuwa dhaqangalay. Waxaa soo ifbaxday dhowr tallaabo oo markaan la gaaray, kuwaasoo u baahan dhinacyadu inay si joogta ah u aqbalaan islamarkaana u soo jeediyaan, waxaana go-aanadaasi haatan ay yihiin kuwa laga heshiiyey ama heshiis rasmiya ay dhinacyadu ka gaareen. Waxaa muhiimaheed saacadii lasoo dhaafayna si weyn loo hadlahayay shirka furmaya magaalada Ceerigaabo, halkaasuu qorshuu yahay inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ku shiri doonaa beelaha Isaaq iyo sidaasoo kale beelaha Daarood, kuwaasoo qorshuu yahay in deegaanada ay degto beesha Warsangeli si rasmiya loogu wareejiyo sidaasoo kale dhinacyada. Waxayna taasi ahayd mid ka mida go-aanada ugu sarreeya ee isbeddelka siyaasiga lagu gaari karo, dhinacyadana ay u tahay inay xaqiijiyaan hanaanka siyaasadeed kaasoo hortamin gobolka u leh. Waxaana si weyn loo hadalhayaa hanaankaasi inay tahay mid ka mida tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasiga, waxaana qorshahaasi u muuqdaan kuwa kor u qaadi kara tallaabooyinka siyaasadeed ee xalka waara keeni kara, islamarkaana arrintan waxay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaa si buuxda sidaasoo kale loo xaqiijiyey in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, waxaana si buuxda dhinacyadu isha ugu hayaan fursadahan siyaasadeed in si dhaba loo gaaro. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabtan mid siyaasiya, dhinacyaduna isha ay ku wada hayaan, waxaana tallaabooyinkaasi u muuqdaan kuwo hortamin leh. Waxaana sidaasoo kale la gaaray xilligii dhinacyadu ay qayb weyn ka noqon lahaayeen natiijooyinka siyaasadeed, kuwaasoo dhinacyadu ay si weyn u wada sugayaan. Waxaana muuqata in Somaliland ay tallaabooyinkaasi horumar ay u tahay. Dhanka kale, waxaa si weyn loo xaqiijiyey in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasiga, waxaana si buuxda loo hadalhayaa tallaabooyinka wadajirka. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan si muuqata loo dhaqangeliyo, dhinacyaduna ay gaaraan tallaabooyinkaas, taasina hortabin ayay u leedahay gobolka iyo siyaasadiisa. Waxaana muuqanaysa tallaabooyin Somaliland ay deegaankaasi ay dib ugula wareegayso, iyadoo ay socdaan tallaabooyin dhaba oo gobolkaasi uu yahay inuu xaqiijiyo horumar siyaasadeed iyo qodobo hortabin leh, kuwaasoo la aaminsan yahay in lagu gaari karo dano siyaasadeed, islamarkaana Somaliland u noqon karta tallaabooyin ay dhulkeeda dib ula wareegto. Arrimahan ayaa caddayn doonaa hanaan u baahan farshaxan siyaasad iyo wada shaqayn. Sidaasoo kalena waxay ahayd in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale laysku raacay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kale qorshahaas waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka mid ah in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankaas ayaa qayb ka ah. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabooyin siyaasadeed oo ammaanka la xiriira ayaa noqon karaa kuwa si gaara saameyn u yeesha, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in hanaankani ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa sidaasoo kale waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid ka mid a go-aanadii ugu sarreeyey. Waxaa si buuxda go-aankeeda loo qaatay isbeddel siyaasi ah, waxaana muuqata in go-aanadaasi si wadajira ay saameyn u leeyihiin, waxaana buuxda go-aano ammaanka la xiriira kuwaasoo saameyn buuxda yeelan karaa.
Waxaa dadka qaarkood ay ka digayaan fursadahan iyo siyaasadooda. Waxaana loo arkaa tallaabtan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin dhaba, waxaana gobolka u noqon doontaa tallaab istaraatiiji ah. Si weyn ayaa loo leeyahay hanaankan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale loo arkaa qorshahaas in la mideeyo, waxaana si buuxda go-aankaasi loo gaaray isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay leedahay hanaankan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxaana si buuxda loo gaaray tallaabooyin dhaba oo ammaanka la xiriira. Si kastaba, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa soo bandhigaya qorshaha Somaliland ay gobolkaasi kula wareegi karto. Waxaana sidaas oo kale magaalada Badhan ay u muuqataa in si weyn markaasi loogu kala baxay, halkaas way soo gaareen maayarka iyo maayar ku-xigeenka Somaliland iyo sidaasoo kale gudoomiyaha gobolka ee Somaliland usoo magacowday, kuwaasoo shaqo ka bilaabay magaaladan. Iskugeynta qorshahaas ayaa u muuqda qorshe istaraatiiji iyo tallaabooyin loo gaaray dhanka horumarka iyo siyaasadda, qodobadaas oo u muuqda ilaa ay xilligan inay yihiin xalka ugu dambeeya ee siyaasiga, taasoo dhinacyadu si guud isha ugu hayaan. Waxaana fursado muuqda ay sheegayaan in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee fahamka buuxa ee siyaasiga lagu wada gaari karo. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan tallaabtan inay tahay qodob ka mid a tallaabooyinka ugu horeeya si isbeddelkaas loo xaqiijiyo, dadkuna ay u gaaraan ujeedooyinkooda. Midka waxay tahay mid ka mid a go-aanadii ugu sarreeyey, waxaana si buuxda looga wada shaqeynayaa dadaalada hortabinta leh. Waxaa si buuxda la iskugu raacay in fahamkaasi la hubiyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabtan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana si buuxda loogu arkaa hanaankaasi inay yihiin mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda amniga kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood fahamka buuxa ay ka haystaan siyaasiga, waxaana sidaas oo kale laisku raacay dadaalkaasi inay tahay fursad siyaasadeed, taasoo qayb weyn ka noqon doonta. Waxaana tallaabooyinka siyaasadeed ay bixin karaan fursadaha amniga iyo kala dambeynta xilli gobolku uu aaday mid ka mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka ah isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintaas ay qayb ka yihiin tallaabooyinka dhabta ee gobolka iyo siyaasaddii amniguba ay qaybta ka tahay. Waxaana tallaabooyinkaasi ay u socdaan kuwo fursad siyaasadeeda, kuwaasoo qayb ka noqon kara dadaalada lagu doonayo gobolkaasi in looga dhigo mid xasiloon. Waxaa muuqata in si buuxda gobolkaasi loogu kala adkaaday, Somaliland ay si buuxda ciidamadeeda gobolka usoo dhigtay, taasoo qayb weyn ka noqon doonta qodobada hortaminta leh siyaasadda iyo ammaanka. Waxaana la aaminsan yahay arrimahaas inay caddayn doonaan fahamka buuxa oo siyaasiga dhinacyadu ay sida buuxda u rajeynayaan. Si loo xaqiijiyo qodobadaas islamarkaana loo gaaro mid ka mid a tallaabooyinka wadajirka, waxaa muuqan doonta in isbedeladaas ay qayb ka ahaayeen fursado siyaasadeed oo waqti dheer soo socday, kuwaasoo u baahan hubin iyo xaqiijin, xilli dadka qaarkood ay soo jeedinayaan talooyin ku aadan in hanaankani ay noqoto mid ka mid a tallaabooyin saxa. Waxaana sidaas oo kale dadku u arkaan fursadihii ugu dambeeyey ammaanka iyo siyaasadda. Guudaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaga tegana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.